Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo halkan iskaga keenay. Ugu horeyn, guddiga dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle uu soo magacaabo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, xildhibaanada, wasiirada, maamulka degmada Balcad, saraakiisha maamulka degmada Warshiiq, odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee shirkan hadda meeshan loo fadhiyo dib u heshiisiinta ah, dhammaan qof walba masabka iyo maqaamka halkaa ku fadhiya ku salaamaya. Salaan ka bacdi, sidaa wada ogsoonahnay oo aan la wada socnay, maalmahan dambo colaado ba'an oo ka jiray deegaanka degmada Warshiikh. Waxaa halkan la iskugu yimid xarun duumiyeedka degmada Warshiikh ee gogoshan maamulka degmada ee dhigeen 19-kii bishan ee ku beegneed ayay gogoshan soo bilaabatay horudhaceedii, iyadoo la isku keenay labada jaanib ee beelaha ah ee daruurta dhex martay. Intaan waxaa soo socotay gogoshii wejiyadeeda kala duwanaay oo la iskugu keenaya odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, waxgaradka, dhallinyarada iyo cid weliba oo qayb ka qaadan karto beelahan walaalaha ah ee daruurta dhex martay sidii xal waara loogu heli lahay arrimaha ay isku haystaan. Dhammaan haddii aan ahna maamulka degmada, anukoo wakiilka ah xafiiska madaxweynaha oo howshaan isku dubaridkeeda iyo qaabeynteeda lahaay, guddi heer wasiire ay heer xildhibaanahana soo magacaabay oo guddoomiye uu yahay wasiirka bii'ada, ahna xildhibaan dowladda goboleedka Hirshabeelle, garbihiisa ay fadhiyaan guddoomiyihii degmada Balcad, wasiir doolihii arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle. Gogosha maanta loo fadhiyo wasiirka ku magacaana wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, iyo dhammaan maamulkii degmada Warshiikh iyo saraakiishiisa. Gogosha oo maanta aan u fadhino si waadax ayay noogu furantay, shirkan waa inoo bilaabmay, horodhiciisana waxaa waaye muddo isbuuc oo soo socday. Midda maanta aan joogno shirka wejigiisii koowaada aada u furmay oo si fiican noogu socdo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala qodobadii halkan lagu gaaray oo guddiga iyo dhaqankaba ay ku dhawaaqi doonaan sidii aan isla garanay inay u dhaqan galaan insha Allahu tacaala. Labada beeloodba ka maamul ahaan waxaan faraynaa qodobadii lagu heshiiyey oo wejiga koowaad ah iyo xabad joojinta ahay in sidii lagu heshiiyey ay u dhaqan gasho hadduu Alla karaal noqdo. Wasalamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.